Soomaaliya ini kuma nagato ardayduna Qaramada Midoobay kuraasiya una kursi kumida ka fadhaata, weliba kuraas hatada ardayduna macnaha joogtadan hayna ciidan ka faraxsana.
Runtii kan shacab ahaan arrintaas iyadan dhawaayan waana bogaadiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siniyaalkii yaro iyo roogdi runtii waxyaabo badan oona tallaabsado kor horumar ee soo biday.
Maasha Allah, horta 100% arrintaasay bogaadiyaan dowladdeena Soomaaliyeed. Maasha Allah, eed eedan ka faraxsan.
Salaamuntiino leelo nampa hambalyo Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya iyo weliba la kasuray 54 sano kureeta xarunta golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoona muddo 2 san ee meelase usiyaalow kureed markii dalku ka guuleysaday kursiga joogtada ahayn golaha ammaanka ee Soomaaliya ka matalaasa Bariga Afrika. Bal shacabka ka dhagan magaalada Baydhabo oon walkuweydiinay aragtidii oo ka eedan sidee on aragayaan.
Horta Soomaaliya ini kuma nagato ardayduna Qaramada Midoobay kuraasiya una kursi kumida ka fadhaata, weliba kuraas hatada ardayduna macnaha joogtadan hayna ciidan ka faraxsana, sababtoo ah 50 dhowr sana kursiga ka dambooyu oo Soomaaliya in badan ka taamasiyo wayna sheenase dowladnimada iyo dadaalka iyo horumarka Soomaaliya ee ardayduna sanyaawon dambe dib han ardaydu han aasaasantay masna dadaaladii ardayduna dadkii kuraasaas ku bedelay waxyaabihii iyo ka dadaaleen yaa qiib ku hete. Waylanaha Soomaaliya mar hata ardayduna kursigaas iyo ka fadhaati, marar badanna kasii fadhaato yalana eedeedan ka hambaleeye, sababtoo ah waxyaabaha guul iyo taariikhda Soomaaliya arday hoohitiyu. Waylana ardayduna waa horumar fayle oo ardayduna dowladda Soomaaliya ka tilaabsatiyo. Soomaaliya sanyaawon dambe waxyaabaha ayaa guulo ku deerti oo arrimaha dibadda masna arday beesha caalamka ee la wadaagdi keliya kursigaas ee mukumada ardayduna ururo badan ayaa laga beeri, horumaro badan ayaa la deeri, sida East Africa ardayduna yaa lakasii beeri. Waylana Soomaaliya dhammaantiye guulaha Soomaaliya ka deeran yihiin wadajir iyo midnimo iyo wadatashi iyo is ogolaan oo Soomaaliya ardayduna is ogolo, dowladahan is ogolo, waxyaabaha caqabadaha yaro iyo horteegana iniya mar walba ka gudubta iyo ardaydiyaanka baaqe waana ka faraxsana. Waylana madaxda Soomaaliya haddii kursigaas ku guulaysatay way sababan ahaa Soomaali intii kuma qonaaytay kuraasaas banaa waytay ma Soomaaliya ardaydu banaanku ku jirtin sababtii ay ku muqnaashadii caqabadii Soomaaliya ay lahayti. Saa darteed madumaylana Soomaalida gacmo isqabsada angmadowa waxyaabahaas kumagun ka dadaala an badan maslaxada iyo meeleraayso mabaadi'da guud Soomaalinimada iyo dadeegaas.
Runtii kan shacab ahaan arrintaas iyadan dhawaayan waana bogaadiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siniyaalkii yaro iyo roogdi runtii waxyaabo badan oona tallaabsado kor horumar ee soo biday. Runtii wal oo bogaadin mudan geek waana la kafaano ini oonahay calankan kumidnagada calamada obod badan dunida meel ku muuqda mise kula muuqda meel saldhika. Runtii may baan dhiganta wawiinka dhiganta waana bogaadiyaana. May kala rajeeyay insha Allahu tacaala ini oonahay Soomaali horumar diiri doonta, waan insha Allahu tacaala bulshadana si weyn ka farxa doonaan in diya argan sheegada waan ka farxiba ya rajeeyna insha Allah.
Maasha Allah, horta 100% arrintaasay bogaadiyaan dowladdeena Soomaaliyeed. Maasha Allah, eed eedan ka faraxsana. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee dunida daafeed iyo kuroona meel ah hambalyo guulwiin geegan ingooyte.
Naqinta salaamuntiino leelo nampa hambalyo Soomaaliya iyo calameita sureta qaranka madooba doa sureta hambalyo hambalyo naqnaambilo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.